Inta badan dhalinta ku sugan deegaanada Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay bilaabeen in ay ka faa'iidaystaan goobaha farsamooyinka gacanta ee ku yaala gudaha Puntland, kuwaasi oo ay doonayaan inay kaga maarmaan dhibaatooyinkii bilaa camalka ahaa, inay naftooda ku biimeeyaan aadista tahriibta iyo ku biirista burcadbadeedda. Xarunta dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Garowe iminka waxaa ku sugan dhalinyaro kala duwan, kuwaasi oo farsamooyinka ka barta xarunta dugsigan, iyadoo inta badan dhalinta wax ka bartay xarunta dugsiga farsamada gacanta ay ka shaqeeyaan shirkadaha ku yaala gudaha deegaanada Puntland. Mid ka mid ah ardayda xilligan wax ka barata dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Garowe ayaa TV-ga Universal uga warramay waxyaabaha ay bartaan iyo faa'iidooyinka farsamada gacantu ay leedahay.
Waa mahadsan tahay, Cumar. Hadda waxaan dhiganaa dugsiga farsamada gacanta GVTC ee Garowe. Waxaanu baranaa korontada, farsamada korontadaanu baranaa. Waxaanu aad ugu faraxsannahay barashadaanu baranay farsamada gacanta. Markii hore iyo haddana isku mid mahan.
Marka qofka ku daawanaya ama TV-ga kaala socda ayaa doonaysa inaad sharaxaan kooban ka siiso qaababka kala duwan iyo khatarada ay leedahay in korontada laga shaqeeyo, manoo sheegi kartaa?
Haa, sideeda korontadu waa 50-50, waa 50 faa'iida iyo 50 khasaara ah. Korontaduna labay wax ku dishaa qof: taxadar la-aan iyo jaahilnimo. Korontadu waa cadow haddaan la iska qab, marna waa faa'iido, labadaba way leedahay. Haddaan siday taha loogu shaqaysanna waxay khalad bay keenaysaa, hadday siday taha loogu shaqaysana waxay keenaysaa faa'iido, oo labadaba way tahay, waa 50-50.
Maamulaha xarunta dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Garowe ayaa dhankiisa TV-ga Universal uga warramay qaababka ay isugu jiraan dhalinyarada iminka ku sugan xarunta dugsiga farsamada iyo sida ay wax u bartaan.
Waa mahadsan tahay, su-aashaas waa muhiim. Ardayda halkan wax ka barataa badi waxay u badan yihiin ardayda kasoo drop garowda iskuulaadka iyo kuwa aan iyagu nasiib u helin inay iskuulaadka formalka bartaan, sababa duruufo kala duwan baa ku sababeen. Ardaydaas ayaa waxaa soo select garaynaa, kadibna waxaan baraa xirfadaha farsamada gacanta si ay u shaqa ugu helaan iyaga oo maaragta caafimaad qaba oo xirfadlayaal ah.
Inkastoo ay aad u adag tahay in la helo fursado qaali ah oo wax lagu barto, haddana tallaabada farsamooyinka gacanta waxay tahay mid muhiimad gaara ugu fadhiso dhalinta bilaa camalka ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay tani ay noqonaysaa mid dhallinyarada haddii ay bartaan farsamooyinka gacanta ay kaga baaqsan karaan inay naftooda tahriib ku biimeeyaan, inay ku biiraan burcadbadeeda iyo in loo adeegsado siyaasadaha isdiidan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.